Magaalada Buuhoodle waxaa xadhigga laga jaray xafiiska tartanka gabayada iyo suugaanta oo dhowaan ka furmaya magaalada Buuhoodle. Waxaa xadhigga ka jaray abwaano, qoraayo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Buuhoodle ayaa caan ku ah dhaqanka iyo suugaanta, waxaana kasoo jeeda abwaano caan ka ah deegaanada Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin halgamaagii weynaa ee Soomaaliyeed Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, abaanduulihii Daraawiisheed Ismaaciil Mire, Aadan Carab, Cali Aadan Goroyo iyo abwaano kale oo caan ka ah geyga Soomaaliyeed.
Califood Xasan Cawil, aad iyo aad baan xafladan u salaamayaa intana dhagaysan doonta iyo intayada meesha jooga ee gabdho iyo wiilalbale. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waa xaflad aad qaali u ah, xafladan tartanka kaydka suugaanta ah ee wixii hore iyo waxa dambaba loogu diyaargaraynayno ayaanu soo dhaweynaynaa ee maanta la inta abwaan Suusle sheegay aad iyo aad hidaha iyo dhaqanka iyo u wanaagsan ee ay tahay bishani bishii xorriyadduna waaba inoo dheer tahayba. Aad iyo aad baanu salaamayaa, waa soo dhaweynayaa. Haddii Ilaahay idmo garbahaanu ka joogaynaa, waana aad baan in la furay iyo inaanu diyaar u nahayba. Asalaamu calaykum.
Waxaa halkan lagu furayaa oo magaalada Buuhoodle weyne laga furayaa ee caasimadda gobolka Cayn guri kaydka suugaanta ah, khaasatanna gabayaasha. Arrintaas waa mid aad iyo aad ay ugu baahnayd magaaladu. Waa un la isgebgebi jiro cajalada in lagu dubo dabeedna dhulkaas kaga filqaan mayna kayd meel ahaan jirin. Maanta ugu horeysa bareeri loo sameeyo suugaanta, khaasatan gabayada iyo dhaqanka. Haddii ciidankeeda leeyahay dhallinyarada Buuhoodle iyo abwaanadu ay iska kaashadeen si aada loo soo agaasimay. Waa arrinan kolleyba aad iyo aad iyo aad waxyaalahaan anigu ka Yuusuf ahaan, magacaygu waa Yuusuf Maxamed Cabdilaahi oo abwaan Suusle loo yaqaano. Waxyaalaha anigu kolleyba aan aad iyo aad iyo aad u jeclahay Buuhoodle in la iga sheego aan ka arko waxa ugu badan marka hore barwaaqada iyo roobka oo maasha Allah oo haddii bidankeeda la yidhaaho meeshaas waa barwaaqo oo waddo walba baabuurta waa ku dhaabanto, caanihii iyo nabad baa la haystaa. Taasu waa mid alxamdulilah waana la haystaa. Midda kalena waa ayaamihii qaranka lagu jiraa fooda inagu soo hayo dabaaldegyadii qarannimada ee 26-kii Juun iyo 1-dii Julaay oo fooda inagu soo haya.
Waxaanu joognaa Buuhoodle. Waxaa xadhigga laga jaray xafiiskii tartanka gabayada Buuhoodle oo aan tartanka noqon doonin, noqon doono sida odayaashu sheegeen goshii gabayga iyo kaydka gobolka Cayn. Shuruudaha tartanka ay dhallinyaradu kaga qayb qaadanayso diiwaangelinta xafiiskana quseeya waa 9 qodob, sidan ayna u kala horeeyaan. Qodobka koowaad, qofka gabyaaga ah ee tartanka ka qayb qaadanaya ee gobolka Cayn ku sugan da'diisu waxay ka bilaabanaysaa 15 ilaa 35 jir. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, wuxuu ka gabyi karaa saddex waxyaalood oo uu xafiiskan ugu imanayo haddeerna aanu dhegaysiinayno. Kow, gabaygiisa ama geeraarkiisa ama tixdiisu waxay doonta ha noqotee inay nabadda ku saabsan tahay, horumarka inay ka hadlayso. Horumarka waxaa looga jeeda inuu caafimaad ka gabyi karo, waxbarashada ka gabyi karo, mabaadida kale nolosha caadigaana ku qaab akademika bay noocaasi noqonaysaa, iyo jacaylka oo.
Cabdikhaaliq Wadani, warbaahinta Daljir, Buuhoodle.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.